Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Marya, aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Waqti laala waqtiga idiin tahay idii wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan. Ka sheekay ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha macooydu ahay, ilmaha abootadu ahay, ilmaha aboobaydu ahay. Yaaya seewaa ilmaadeera, ilmaha waalidku ahaa, meel bay dunida ka joogtaan, kor Allah ka dhigaa lee. Waxaan rajeeha inay nabad qabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Maxaa idin leeyahay? Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo, inta xanuunsana xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waa la xanuunsanayaa, qof kastoo muraad lana muraadkeeda macsi lahayn Allah sahlo. Casrigaa soo dukada, maqrib waa sugooyaa. Casriyaa rabaa inaan sameeyo amba casho yaroo fudud. Casriyima waa casho yaroo fudud iyo alaabta lagu qadeeyo inaan dhaqo, insha Allah tacaala. Waa isla soconaynaa idinka iyo aniga. Marka soo dhadhawaada, alaab dhaquuga ka bilaabi doonaa, kadibna cashadayna sameysanayna. Soo dhadhawaada. Igu cusubtaa, gacmo fur, qalbi fur, kusoo dhawaada. Haddaa horey la joogtana, aad iyo aad aa mahadsantahay. Sidii video walba aan soo geliyna oo kusoo gaarna, gambaleelka furo, insha Allah tacaala. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Makaan waana kanaha asxaabteyda qaaliga, jawaan alaabaha meeshaan fadhisan, ma fahanteen? Waa ujeediin tii lagu quraacda, tii lagu qadeeyay. Anina meel la u fadhiisto maxaa jiraan dhahay, shidaal la usoo qaadan karaa heer markaa usoo nasta le hawsha geli karaa seewa. Marka waa kana asxaabteyda qaaliga eh. Waxaan rabnaa inaan alaabta dhaqno, insha Allah tacaala. Alaabtan anigana adduunyada Ilaahay jiko alaab dhex taala habarteeday ka tahay, galabta le toos u gala ahaan ma fahanteen? Cashada markaa idin sameeyayo lee geli karaa. Haddana fasax marka lagu jiro waa ogtihiin maho, ilmaha wax lee calcalaajisanayaan maanta dhan, wax lee la dudubaa, wax lee la qasaa, wax lee la fudgadina, maasha Allah. Marka waa kaas alaabtii, alaabtaasaa ka bilaabeyna. Soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay, waxaan salaamaya gabdhaha iga soo wada salaam, maasha Allah. Videogaa soo geliyay shalay miyaha, dad badanaa kasoo falceliyay. Kenya gabdhaha iga soo salaama, Jigjiga gabdhaha iga soo salaama, USA gabdhaha iga soo salaama, Sacuudi Carabiya gabdhaha iga soo salaama. Aadaa umahadsantiin dhammaantiin, anoo idinkala saaraynin. Salaantiina quruxda badneed waa idinka qaaday. Midaas iyo mid lamid ahna hawada idiin soo marsiinayaa oo kasoo go-da kale iyo laab. Walaashii Marin oo idin salaamayso, maasha Allahi. Alaabtan ila dhaqa idin dhehayso. Hadda waa kaasa asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idiin mahad celiha meel buu dunida ka joogtiin, sida quruxda badan ay iigu xirantihiin, maasha Allah. Waa ujeediin alaabtay hawdii haydan ka gadshay, weliba alaabta aada u tiro badneed. Birtana inaan deeqsiiyo qasabay ahayd. Birta waxay qabtaa qaab loo alaabta loogu riseeyo. Marka waa kana asxaabtay, tarmuuskan dhaqeena, tarmuuska qaxwada waaye. Kadibna waa kaas xabadii buctiro balaaratay ugu noqotay jikadii oo dhan inaan gacanta marsiiya noqotay. Jikadayda waa taasaa, waxaa waa wiif bab, wiif bab aa la dhahaa iyada dhanba, afarta barjaha dhac saanaa kusoo dhameeyay. Waa ujeediin jikadii yaa jikadeyda jakaniina aa la dhahaa, magaceedaba jakaniina la dhahaa, iska barta. Jikada ay marin jakaniina la dhahaa. Waxaa waa inta alaabtaa ku dhaqay, geeska siriiska, geeskan geeska wax lagu sameeyahayo waaye, geeskan kaleeta iyada dhan waxaa ku dhaha qosole kugu dilay, ma fahanta? Gym dhan ma u baahnid, iyadaa gymka ku waxay ahayd ku eh. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saasa kusoo dhameeyay. Jikada saasoo nadiif u tahay, qurux kaliya u tahay, waa ujeedaan. Qeybtaasna waa qeybta makdaroonaha iyo makdaroona laga dhama kareefka iyo kadib waa kan ahaa buraa soo qaatay iyo digaag iyo hal basal eh. Waxaan rabaa inaan qaso malo wax yariis ah, wax yar oo inta siriista sokoraa ku daray, maadaama digaag in lagu cuno la rabo amba chicken. Cusbo yaraa ku dari doonaa, laba xabo ukunan waa ku jabi doonaa, insha Allah tacaala. Marka ukunta meesha ku jirto waa kala waaweyn tahay. Yaa boojaal iyo hooyo miday dhashay isku soo dareen khayaano.com. Marka laba waaweynaa rabaa inaan ku darsado. Kadib caanaha ku qasi doonaa. Caanaha marka waa bakeeri caanaha iyo bakeeri biyo qandacay aa isku soo dara, waa soo qandiciyey, saasuu la socda, insha Allah tacaala. Kadib waa kaasaha saasa u qaseynaa. Markaa qasanan waa duba doonaa. Soo dhadhawaada. Malawax saa-id jileeca kasoo dhiga biyaha, mujeediin yaa waxaan kasoo dhigay saa-id biyo biyaha kasoo dhigay. Waxaa rabaa jileec soft inuu ahaado, insha Allah tacaala. Markaa biyaha aa xoogaa caanaha ka badisid oo aada kuugu jilco, wuxuu noqonayaa soft. Digsiga dhegtalaa ujeediin, bariis cadaa ku karsamooyo. Hal cunug oo ilmaha kamid ah dhaha aniga kuma jiro malawax, see idin dhah, maba ku jirobo yaa iya abo malawaxa la dubayo. Waxaan dhaha malawaxa waa guriga loogu jecel yahay. Ani gurigeyga baana kuu gacanba malawaxa aadaa loo jecel yahay, ma fahanteen? Waxaan ku dhaha mafadaawa siri mafadaaw hayabaa ira. Marka waxay rabtay samaysanaysaa. Waa kaasaa malawaxa qeybta ugu horeysa, xabadka ugu horeysa soo bilaabeyna, insha Allah tacaala. Birta waa iska ogtiin mana bir la dhaqay loo nadiifiyo waaye.
Waxaa laga yaabaa marmar inay indhaha isku qabsato, kibirto, malawaxa qurux ka dhigweysa, laakiin waa xishootay. Waa taasaa xabadda ugu horeysa gadaal gaduuda kasoo dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku sameynaya waa saliid olyaliiba, midda cadda ah oo dhaaga aan ahayn, insha Allahi. Hilibka amba digaagaa lii jarjaraya, gabadheyda ay igula jirto jikada oo kusoo diyaarinaya, tiri hayaan dhah, kheyr Allah ku siiya irmaan dhaya. Marka hadday imaaday iyadu way maqneed, maasha Allah. Haddaa ujeediin malawixi halka xabo ugu horeeya, xabadii labaad waa taasaha. Marka bibiyo markuu yahay wuxuu noqonaya markasiisin soft, aada u jileecu noqonaya, insha Allah. Waa kaasaa. Kadibna sbiidkan saari doonaa. Asxaabteyda qaaliga, waa routinekeena habeenimo, ka faa-iideysi wacana idin leeyahay, maasha Allahi. Fasax waa noo dhamaaday, Isniinba iskuulka noo furmi doono haddii Ilaahay karaala noqdo. Fakatanaa fatuurana aa ka dhici doonto, ma fahanteen? Waa kaasaha, maasha Allahi, tabaaraka Allah. Laakiin hooyo waxaabaa markasta waa taagantaha iyada maray fasax tahaba ma jirto mo yah. Ilmo korisaan ku jirnaa jah. Marka ilmaha noo koraan ku dhah oo kan kuugu yaraan ku dhah, boorso aa ka dhigatid lama taabtaanka yaa boqorka guriga noqdo, boorsadaada iyo asi isku mid ay noqdaan, cilaanka aa marsato kugu qalalo, gogol carfoon aa gaartid, hajajaja sodoh aa noqdo, yaa salaam. Waa sugi laah. Ilaah cimrigaas dheer iyo caafimaadkaas Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, bariiskiisa qabaa la yiri waa bislaada moogta, waa kaasaha. Kadibna markaan digaaga ee xabadda ugu dambeyso hataa saasase kusoo baxday. Kadibna digaagaa samey doonaa. Digaaga la iisoo jarjaro, la iisoo diyaariyey, kaale iska arag, basashiisa laisoo jarjaray, saliid yaraa dhac ku siinaya digsiga oo isla bahashi aan ku samey doonaa, insha Allah. Wayna kululaatay. Kadibna digaageena ku sameysana doonaa. Digaaga waa qalaji doonaa, insha Allahi. La socod wanaagsan, amba doorada amba chickenka. Hadda soo dhadhawaada idin leeyahay. Meel boo dunida ku joogtay hala ii share gareeyo, subscribe la ii saaro. Musiibada dhacdana Ilaahay naguma soo celiyo, aamiin yaa rabbi. Soobo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, Soobo waxaa ka dhacay isla qaraxii 14-ka Oktoobar dhici jiray. Ilaahay hanaga mootiyo taas, Allah noogu simo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, intii nool oo dhaawac gaarana Ilaahay waxaa ka baryaa in caafimaad taama siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabadha yariistaane aada uga calool xumooday oo askariga wada oo yiri hooyadeed oo meydaa kasoo hoos qaadnay yiri. Walaahi bilaahi, waa cunug yaroo saqiira, waxay galabsata ma lahan, mana ogo xaalka meesha mari doono, laakiin Ilaahay ma dayici doono. Ilaahay hooyadeed oofsaday, ayadana reebay. Waxaa waaye in anaga ku cimri qaadano awooddaas Alla subxaana watacaala iskale. Gabadhii waxba gaarin oo nabadeed ah waa taasa, hooyadeedna waa gogo'day ayaa layiri. Marka alxamdulilah, Ilaahay iidan waxaan leeyahay naxariista janna Allaha sii, gacan gardaranaa disha, qabrigeeda roodatul janna Allah uga dhigo. Cunugtaas yartan waxaa leeyahay Ilaahay waxaa uga baryayaa qofka gacanta ku dhigo inuu hooyo aabo u noqdo si naxariis leh, siduu ilmihiisu kori lahaa u koriyo, insha Allah tacaala. Ilaahayna ma dayici doono. Ogaadayna anaga nagula eegaayo. Marka anaga isku soo duceyno, masiibadaasna Ilaahay midaas hanoogu simo. Wallaahi aadaa uga naxay, caloosha aada ii hurta. Videoga markaa duuba kadib aa arkay, aniga ma ogeyn. Hadda aa codeynaya saas waxay aheeto walaaxaa sameyna mana qaanama, laakiin Ilaahay maaragtay ha u naxariistanta dhimata. Kadib cashada saana kusoo diyaariyay, waa ujeedaan adduunyadaaba saas iska ma fahante, ninka maanta qoslaay berri ma qoslaay. Marka waa kaasaha, Ilaahay wada naxariista, Allaha nooga daba naxariista. Adan leeyahay cashada ilmihiisaana ugu soo diyaariyay. Videoga dooda qanciyo, subscribe-ka, like, commentiga la ii saaro. Walaashii marnoo idin dhehaysa la ii leegaraa, la ii share garay. Video sitaa ku kulmi doonana waa walaashii marnoo idin dhehaysa sidaas. Nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu daray, insha Allah tacaala. Waxaa iska maqalna khayr iyo barwaaqo. Bye bye.